Hay-adda khayriga Alhuda ayaa ka hirgelinaysa magaalada Balligubadle mashruuc ballaadhan oo waxweyn ka tari doona cibaadada iyo aqoonta diinta Islaamka. Xaflad kooban oo loo qabtay dhagaxdhigaasi markaska magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, waxaa si wada jira u dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Hawd iyo mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda. Mashruucaasi oo ka kooban qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin masaajida, dugsi waxbarasho, hooy iyo xafiisyo kala duwan, kaasi oo laga binaynayo gudaha magaalada Balligubadle. Waxaana mashruucaasi guud ahaanba hirgelintiisa iyo fulintiisaba leh hay-adda khayriga Alhuda. Ugu horeyn mashruucaasi faahfaahin waxaa ka bixiyey qeybaha uu ka kooban yahay Sheekh Cabdinaasir Ide Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee hay-adda Alhuda.
Degmada Balligubadle, halkaasoo maanta laga dhagax dhigayo mashruuc weyn oo hay-adda Alhuda ay ka fulinayso degmada Balligubadle. Mashruucaasoo ka kooban masaajid jaamica oo dabaqa iyo madrasad 12 fasal iyo saddex xafiis iyo laba hool oo hurdo ah ka kooban iyo xafiisyo kaloo dheeraada. Mashruucaas oo runtii mashruuc muddo badan degmadu naga sugaysay ahaa, maantana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo qadaray inuu inoo bilaabmo. Mashruucaasaan maanta u soconnaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay una garansiiyey in mashruucaas maanta uu inoo bilaabmo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu mashruucan noqdo mashruuc magaalada wax weyn kusoo kordhiya, waxtar weyn kusoo kordhiya, bilic iyo qurux kusoo kordhiya. Waana goob cibaado iyo goob magaranaysa waxbarasho oo isku jira oo isuwan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo hirgeliyo, ciddii muxsiniinta ahayd ee noogu soo deeqdayna Ilaahay uu ka abaalmariyo. Hay-adda Alhuda oon afkeeda ku hadlayo, mas-uulkeedii sare oon maanta inala joogin, Sheekh Cabdalla Abiib oo ka soo shaqeeyeyna, Ilaahay miisaanka xasanaadka isagana ugu daro.
Waxaa iyaguna hadallo mahadnaqa halkaasi kasoo jeediyey xubnaha ay ka mid ahaayeen xogeyaha dowladda hoose degmada Balligubadle Saalex Maxamed Idriis iyo maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan iyo qaar ka mida odayaasha degmada Balligubadle iyo culimaa udiinka. Waxaanay dhammaantooda soo dhoweeyeen hirgelinta mashruucan markaskaasi.
Maanta waxaa farxad gaaran oo ah, maanta bisha waa 6, waxa weeye waa bishii koowaad. Waxa weeye hay-adda Alhuda ayaa halkan noogu timi. Waxay noo wadaa wax khayr leh. Waxa khayr leh waa maxay? Waa nolosha koowaad, waa cibaadada iyo waxbarashada. Waxa ugu weyn, maalmuu Sheekh Dir Gumbre aanu joognay buu yidhi, waxaa la ilaashadaa macallinka iyo dhakhtarka. Maanta noloshii cibaadada iyo macallinkii iyo iskuulkii waa isku keenkeen iyo boortankiiba. Waxa weeye waa cusuboo soo galay.
Waxaan maanta halka dhex dhigaynaa, bishii 6 tahay, masaajid iyo madrasad degmadu waxaa u keentay hay-adda khayriga Alhuda. Waxaan leenahay cid kastoo kasoo tabacday, Allah idinka xasanaad ka siiyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Siiyo masaajidkani hay-adda Alhuda. Masaajidkan oo kale keliya kuma koobna, masaajido badan oo kale ka dhistay gobolka, ilaa iyo ceelbiyoodkii oo lagu reeyey. Ilaahay ha ka jeesa siiyo inta sheekha ka soo shaqaynaysa iyo inta u soo dhiibaysa iyo inta imika u socsocota ee ku dhibaatoonaysa ee culimadaana daba taagan ee ka mid tahayba.
Deegaanka Alhuda oo aad iyo aad mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad baanu aad ugaga mahadnaqaynay, iyadana waxtar fara badan oo deegaanada ay u qabatay, oo sida runtaa gobolka Hawd xaruntiisa Balligubadle aad ay mahadnaq badan ugu hayso, oo waxtar fara badan hore aan uga tirsanaynay, maantana mashruucii loogu baahida badnaa.
Saako u dambeysay baa halkan laygala hadlayo, lalahaa war carruurta yar markay qur-aankii dhammeeyaan dee Hargeysuunbay meel ugu sokaysoo la geynayaa tahaye, looma baahna madrasad kaloo lasoo kordhiyey, wax kas kalama tahay. Marka maxadkaas halkan laynooga dhagax dhigayo baahi weyn baa loo qabay runtii, waanan rajaynayaa sida ugu quruxda badan inaynu uga faa'iidaysan doono.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxaanu u mahadnaqay hay-adda khayriga Alhuda.
Qaysay mashruucan ballaadhan een maanta dhagax dhigayno. Mashruucu masaajidka lahaata maaha, waa macadkii lagu baran lahaa culuumta diiniga. Gobolkana waa u baahnaa, wuxuuna ka qayb qaadan doonaa hadduu la idhaaho dhammaanba gobolka iyo hareerihiisa inay ka yimaadaan dadka Culumta diinta Islaamka baranaya hadduu Alla idhaaho. Wuxuu leeyahay masaajidku madaariska noocaa ee macadka oo weliba boodhankiisii seexadkiisiina wata. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay inta ka soo shaqaysay. Insha Allah hadduu Alla idhaaho, dadweynaha gobolkana waxaan leenahay inay ka faa'iidaystaan hadduu Alla idhaaho, waayo xufaad baa jirtay. Xufaaddaa markay Qur-aanka dhammeeyaan Hargeysa tegayeen. Inta Hargeysa u weydaa, Hargeysa u weydaa, Hargeysa tegi kari weydana, dee suuqii bay dib ugu noqonayeen. Marka alxamdulilah, maanta waxaa lagaga badbaadayaa taraaggii dheeraa la marayay iyo suuqii dib loogu noqonayayba waa laga badbaadayaa oo halkeennii baan ku helaynaa hadduu Alla idhaaho. Waxaa inooga soo bixi doonaa culimo waaweyn baana inooga soo bixi doonta insha Allahu tacaala. Hay-adda iyo intii soo bixisayna waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr baan leenahay.
Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.